Kooxo hubeysani ayaa xalay waxay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ku dileen laba dhalinyaro ah, kuwaas oo ka mid ahaa dadka ku nool degmadaasi, ayagoo dilka kadibna goobta ka baxsaday. Dilalka oo dhacay saacado kala duwan ayaa labada dhalinyarada ah ee la dilay waxaa ka mid ahaa wiil lagu magacaabi jiray Cabdifataax Balag, waxaana sababaha dilkooda lagu sheegay inay ka dambeeyeen kooxo burcad ah oo dhac u geysanayay. Meelaha ay dilalka ka dhaceen ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa waxaa tegay ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya, balse aysan ku guuleysan inay gacanta ku soo dhigaan dadkii ka dambeeyey dilkaasi. Magaalada Muqdisho ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxaa lagu dilay tobaneeyo dhalinyaro ah, kuwaasoo sababsaday kooxo burcad ah oo doonaya inay ka dhacaan moobeeladooda iyo wixii kale ay wataan, waxaana dilalkaasi weli waxba ka qabanin laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya.